Maanta oo ay tahay 3da Mey, waxaa dunida laga xusaa Maalinta Saxaafadda Adduunka, oo ah maalin muhiim ah oo lagu muujiyo qiimaha ay leedahay xorriyadda saxaafadda, laguna xasuusto doorka muhiimka ay wartabayaashu ku leeyihiin bulshada. Maalintan waxaa la aasaasay sanadkii 1993kii kadib go'aan ay soo saartay Qaramada Midoobay, waxaana looga gol leeyahay in la xoojiyo xorriyadda hadalka iyo in la difaaco xuquuqda saxafiyiinta, gaar ahaan kuwa la kulma caburinta, hanjabaadda iyo tacadiyada shaqooyinkooda darteed. Sanad walba Maalinta Saxaafadda Adduunka waxa ay leedahay halkudhig gaar ah oo diiradda lagu saarayo arrimo muhiim ah. Saxaafadda caalamka sanadkan 2025ka halkudhigga ayaa ah Press for the Planet, taasoo lagu iftiiminayo kaalinta muhiimka ah ee warbaahintu ku leedahay wax ka ogeysiinta, wacyigelinta iyo la xisaabtanka ku aadan arrimaha deegaanka. Iyadoo ay jiraan dalal ay ka jirto xorriyad buuxda oo wariyaashu si madax bannaan u shaqeeyaan, haddana wadamo badan ayaa weli warbaahintu wajahda xadgudubyo, xayiraado iyo hanjabaad joogto ah. Soomaaliya gudaheeda, saxafiyiintu waxaa inta badan la kulmaan caqabado, balse waxa ay sii wadaan howshooda adag ee baahinta runta iyo iftiiminta arrimaha muhiimka ah ee bulshada. In kasta oo Maalinta Xorriyadda Saxaafadda Adduunka loo dabaaldegayay oo keliya ilaa 1993dii, waxay xididdo aad u qoto dheer ku leedahay Qaramada Midoobay. Qodobka 19aad ee Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadanaha 1948dii waxa uu sheegaya in qof walba uu xaq u leeyahay xorriyadda ra'yiga iyo ra'yi dhiibashada. Saxafiyiinta Soomaalidu waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinacyo badan leh. Tiro sare oo wariyaal ah ayaa la xiray, qalabkooda la qaatay. Guud ahaan 46 wariye ayaa la xiray ama la xanibay 1da Janaayo ilaa 30ka Abriil 2025ka. Sidoo kale wariyaal qaar ayaa lagu afduubtay Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya waxa ay weerareen Radio Risaala iyagoo xabsi dhigay shan wariye. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa xiray Universal TV. Haddaba Soomaaliya xad intee la eg ayuu gaarsiisan yahay xorriyadda qowlka ayaan weydiinay Hanad Cali Guuleed oo ah agaasimaha telefishinka RTN.
Waa mahadsantihiin telefishinka Cusub, maamulka iyo shaqaalaha. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee saxaafadda caalamka guud ahaan, Soomaaliyana qayb ay ka tahay. Marka hore waxaan bogaadinayaa howsha adag, geesinimada leh ee ay hayaan guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Marka xigta, runtii xaaladda ay ku shaqeeyaan bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, si gaar ah kuwa magaalada Muqdisho, aad ayay markaasi u dhib badan tahay. Ilaa iyo hadda labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey ku dhowaad 40 kiisas oo markaasi ay ku dhaceen suxufiyiin badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqeynayay magaalada Muqdisho. Markaad eegto 2 bilood in la diiwaangeliyey 40 suxufi in lagu xadgudbay, meeshaas waxay tusaale u tahay xaddiga la eg tahay dhibaatooyinka ay wajahayaan saxaafadda Soomaaliyeed. Sidoo kale 2 isbuuc gudahood ayaa la xiray, muuqaaladii laga tirtiray, la handaday, saacado xorriyaddooda laga qaaday ku dhowaad sideed wariye. Marka tirooyinkan markaad fiiriso waxay muujinayaan ama caddayn u yihiin xaaladda dhabta ah ee ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliyeed. Ayadoo maanta ay ku beegan tahay 3da May, waxaan dalbanayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dhibaatooyinka suxufiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ah dhibaatooyinka ay soo wajaha wariyaasha wardooniyaasha ah ee magaalada dhexdeeda wararka ka keena, kuwaas oo ah kuwa ugu badan maanta ay soo gaaraan xarigga, handadaadda, jirdilka isugu jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka dalbanaynaa in arrintaas il gaara ay ku hayso, isla markaana laga taxdiro, iyadoo ay ilaalinaysa badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, in ay taxadir gooni ah ku muujiso markay imaato in suxufi shaqadii ku guda jiro la xiro, xorriyadda laga qaado, isla markaana laga masaxo muuqaaladii markaas ay duubeen. Marka kiisas fara badan oo arrintaas ah way soo lalaabteen. Iyadoo maanta 3da May ay tahay ayaan codkayga waxaan ku birinayaa oo dowladda ugu baaqayaa in ay joojiso tacdiyadaas, islamarkaana il gaar ah ay ku hayso dhibaatooyinka bahda saxaafadda Soomaaliyeed soo wajaha. Saxaafadda dhankooda waxaan leeyahay waa inay markaas ka tigtoonaadaan goobaha ay aadayaan, sahan sameeyaan, badqabkooda ay ka fikiraan. Wararka waa la heli karaa, laakiin nafta markasta lama helo. Marka wax kasta ha ka horumariyaan badqabkooda, isla markaana waa inay marka meelaha qaarkood ay aadayaan ay ku wargeliyaan xafiisyadooda goobaha ay joogaan, iyagoo ku wadaagi kara.
Signalska jira sida WhatsAppka ama Signalka ama baraha ay warbaahinta ay leeyihiin, si gaar ah xafiis kasta meelahu uu leeyahay. Hambali ayaan leeyahay bahda Cusubna, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin shaqada quruxda badan ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, oo aan aaminsanahay inay tahay shaqo aad u adag loona baahan yahay in waajib laska saaro sidii loo gudan lahaa, weliba si qurux badan. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Sidoo kale Deeq Macalin Jiinow iyo wariyaal kale ayaa lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Waxaa laga qaatay qalabkii ay wateen, waxaana laga tirtiray muuqaallo ay ka soo duubeen dadweyne dibadbaxyo dhigayey. Dhacdadan iyo dhacdooyin kale waxay ahaayeen falal khatar ku ah badqabka saxafiyiinta Muqdisho. Haddaba waa kan Deeq Macalin Jiinow Jeko oo nooga sheekeynaya sida wax u dhaceen.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada Cusub, aadaan igaga mahad celinaa. Waxaan ka faa'iideysanaa fursaddan oo ay siiseen. Maanta waxay ku beegan tahay 3da May, maalinta xorriyadda hadalka saxaafadda adduunka oo dhan ayaa laga xusayaa maanta oo kale. Hambalyada saaxiibaday ayaa u diraya dhammaan qof walba oo Soomaaliyeed oo suxufi ah, haddii uu ku sugan yahay gudaha caasimadda, gobollada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale fursad waxaan kaga faa'iideysanaa inta dhimatay Allah u naxariisto saaxiibadeen ahaa ee shaqo wadaagga aan ahayn. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horaantii 3 maalin ka hor ayaan rajeynaya inay aheeday, aniga oo ka tirsan telefishinka Saab oo wakiil wareed Xamarowga ah iyo sidoo kale idaacaddii telefishinka Shabeelle wariyaal ka tirsan iyo Hiiraan Weyn ah, waxaan u aadnay shaqo meel la dhaho warshada taraqa iyo sigaarka, halkaas oo dad banaanbaxyaala ay joogeen, si markaas ay uga cawdaan dhul ay sheegeen inay ayaga iska leeyihiin, dukumentiyo ay haysteen. Dowladda Soomaaliya waxay dabcan ka dalbanayeen in dhulkan ayaga si sharciga ay u leeyihiin, dowladdana ay ka codsanayeen wax oo burburan aan loo geysan. Intii aan ku guda jirno duubinta, yani intaan ku guda jirnay inaan hawshaas soo tabino, yani duubisteeda iyo shaqadeeda aan bilownay, ciidan afarta jah nooga imaaday. Meelay ka imaadeen aniga ma garanayn xilligaas. Ciidanka markay imaadeen kadib, dad badanaa meesha jooga banaanbaxyaalaha oo yani cabasho waday, oo qaarkood xitaa xaafadaha iska soo urursanayo meesha soo gaarayay. Ciidanka haday imaadeen, waxay isku dayeen dadkii inay kala eryaan dadkii oo saawaxankooda. Anagoo meesha taagan, ciidanka rasaasay fureen, xabadihii fureen. Xabadihii marka taas waxay sababtay in dadkii oo la wareysanayay, kuwa banaanbaxayaasha ah, inay halba meel ay ku kala cararaan. Yacni waa beegageen dadkii, rasaasay fureen. Annagaa meesha joogna dabcan, annagoo u nugleyn markaas, sababtoo dadka annaga ku dhex jirna, dadka haddii meesha banayn anaga cid laanahay, xabad kaleeta kor noogu rida. Marka aniga iyo gabar la dhaho Shukri oo Shabeel ka tirsan iyo wiil cameraman waa Cabdinajiib iyo Xuseen oo yacni Shabeel iyo Hiiraan Weyn iyo Saab ka socona meesha kusoo horna markii dadka ay kala carareen. Waxaa sidoo kale meesha nala joogay saddex qofood oo ka mid ahaa dadkii cabanayay dokumentiyadooda iyo waxooda. Dhammaanteen saddexda qofood ee cabashada ahaaye, maadaama dadkii kale waa la cabanayay carareen, oo saddexdaas ay ka yareen dadka cabanaya ka yareen, saddexda qofood iyo aniga iyo saaxiibadeedii kale oo warbaahinta kale ka socotay, baabuur booliisaa nala saaray, waa nala waday, waxaana la geeyey degmada Dayniile saldhig ku yaala. Halkaas cabaarna lagu hayay, muuqaaladiina laga qaaday. Muuqaalada dhan, kaamirooyinka dhan waa laga tirtiray. Wax muuqaal nimankaas ay xilligaas ay noo reebeen maysan jirin. Taleefanadeena banaankaa noogala reebay, taleefanada ayagaa qaatay, banaanka noogu rabeen. Yani sharci waxaa yani booliiska wuxuu dhigaa macnaha dabcan haddii qofka ay qabtaan amba ay soo ogaan wixii taleefan ay wixii oo way ka reebanayaan. Laakiin cilada ugu weyn waan tabanayn waxay ahayd in markii kaamirooyinkana laga qaaday nalagu qasbay, nala lahay laba maado idinka xaq u leh inaa kaamirooyinkiina aad ka tagtiin, waa maado oo idinkana la fasaxo, iyo sidoo kaleeto inaa idinka iyo kaamero aan idin haysano. Annaga marka waxaan codsanay, maadaama kaamirada aanan ka tegi karin ee kaamira ee maamul ee tahay oo shaqada xafiiska shaqada laga leeyahay inay tahay, waxaan dhahay kaamirada heesta, annagana na heesta waa joogeyna, amba kaamiradeena na siiya dhammaan, anagii kaamirada ma kala yarno, waa soo raacayna, sababtoo shaqada howsha weyn lagu qabanaya kaamiradeeda. Dood dheer kadib waxay ogolaadeen in muuqaalada dhan ay tirtiraan si annagana ay noo soo deeyaan. Cabaar ku dhowaad 4 saacadood ilaa 5 saacadood meelaa ku qiyaasaya qiyaastii ayayna haysteen. Dabcan nin lagu magacaabo Yaasiin, nin lagu magacaabo Yaasiin Geni oo nin aad u fiicana noo imaaday meesha oo saldhigga jooga. Yaasiin arrintan waa dhegeystay, waa u sheegnay waxaana lagu soo qabtay howsha siday aheeday. Yaasiin si fiican oo noola dhaqmay marka loo eego labada kale meeshay joogtay oo na haystay xilligaa. Yaasiin si fiican oo mas'uuliyad ku jirto oo saaxiibtinimo ku jirto noola hadlay. In qalabkeena nala siiyo ninkaasa ka dambeeyey waa, laakiin annagoo dhowr saacadood yani la joogna ayaga. Yaasiin wuxuu dhahay saa nimankan qalabkooda hala siiyo, maadaama muuqaalada laga tirtiray, Wax muuqaalaasan kaameradooda isku jirin. Wabillahi tawfiiq. Nimankan kaameradooda iyo waxooda hala siin. Waa mar shaqadani la istaajiyey, waa maray saacadda dhaaftay 4 saac, ugu yaraan 3, 5, ugu yaraan 4 saac ilaa 3 saacadood aan ayaga xaggooda ku xirnaynay. Xafiisyadii waxaan kusoo laabaa saaka anagoo macnaha waxaan tagnay, yani shaqa tagaan baxna oo muuqaalana laga sugaayo. Waxaan imaanay annagoo wax muuqaala kaamirada inaysan ku jirin, muuqaalada naga soo tiray, waqti naga baxay, teem naga dhumay. Yacni intaas waxaan ula simanahay saaxiibadeena warbaahinta. Dhacdadaas waxaa ku xigtay dhacdo labaad oo isla maalinkaas maalinka ku xigtay dhacday baarlamaanka ka dhacday. Muuqaalada dabcan waa daawateen. Baarlamaanka tiim badan ayana warbaahinta magaalada inta ugu badanaa baarlamaanka ka shaqeysa. Dood iyo buuqa baarlamaanka ka dhashay, dood iyo buuqiba waa waxaan hadda sheekadan ka hadlaa, waa sheekada baarlamaanka. Waxaan hadda kasoo gudubnay sheekadii Daniel lagu qabsata aniga iyo Shabeelle iyo Hiiraan Weyn oo yacni institutionadaas saaxiibadii ula shaqeynaya iyo anoo sabka socda, saddexdaas institution. Macnaha dhacdadii waxaan ugu soo gudbay Daniel ka dhacday. Maalintii labaad baarlamaanka shaqo ugu qornaa, baarlamaankaan tagnay. Waa tii aad daawateen baarlamaanka in la isku dhex fiirayo, buuq dooda ka socota baarlamaanka, xaaladda way kacsaneede. Xildhibaanaha waxay rabeen marka baarlamaanka markuu soo dhamaado kadib inay banaanka ay ku hadlaan. Banaanka markaan imaanay, ciidaman ilaalada baarlamaanka qaarkood nabad sugid ay yihiin, muuqaalada sidaa ka aragteenba jirdilay geysteen, qaarkood gacan dad badan oo dileen, qaarkood kuwo dad fiiray, sida muuqaalada ka daawateen. Marka ciidamada dowladda guud ahaan, booliiska, laamaha amniga, marka si jamca laiskugu yirahdaa waa booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga. Militariga horta magaalada ma joogo, duurka iska jira, yani waa qof dagaalamo waan. Inta badanna militariga iyo sidoo kale booliiska waxaa xarfaan ah nimanka militariga la yidhahdo. Nimanka militariga la yidhahdo yani xadgudub oo adiga kugu sameynayaan haddaysan jirin xasharo degdega ma jirto, laakiin nimankan booliiska iyo nimanka nabad sugidda waa nimanka ugu badan oo tacadiyada macnaha saaxiibada iyo aniga baan ka tirsanay nimanka waa sababtaa military magaalada ma joogo inta badan. Meeshii dhameedee, xarunta dhameed ee dalka looga arriminaya, xildhibaanadii ay joogeen oo kaamirooyin ay ku rakaban yihiin ee saas tacadi u sameeyeen, wax ka garaabay ma jiraan marka laga reebo guddiga xirsaadka qof xubin ka tirsan inaan maqlaa maleyna oo warqad soo saaro. Maya, waa xubin ka tirsan guddiga qaybta warbaahinta, xildhibaan qaabilsanaa warqadooda soo saaro oo raaligelina, laakiin mas'uuliyad kale oo baarlamaanka oo arrintaas kaga hadlay amba dooda isku qabsadeen ma jirto ilaa ay hadda. Xildhibaanada waxaan u mahad celinaynaa, xildhibaanada mucaaradka oo aad noo garab istaagay oo aad arrintan ugu hadlay oo si kulul baarlamaanka ula hadlay. Taasina waxay sababtay baarlamaanka in 20 xildhibaan laga joojiyo shaqadii baarlamaanka ay ka qaban lahaayeen. Culeys badan ayaa in halkaas ka jiray oo nabad sugida oo yani xarunta baarlamaanka isaga dhibkaasaa naga soo gaarin. Waa un 2 toddobaad, waa maalintii koowaad oo daynin lagu xiray, maalintii labaad haddana baarlamaanka lagu qabsaday. Marka intaas waa dhacdo ee aan kala simanahay saaxiibada, wax gaara ani ii ah ma jiro, laakiin waa dhacdo aan kala simanahay saaxiibadeyda ku jira warbaahinta. Yani si kasto dhacdadeeda dhacdaa ka horreysay, waxaa ka horreysay saaxiibaday qolo ka tirsan warbaahinada kala duwan, MM iyo Risaala, maray baxeen ay tageen meel lagu magacaabo degmada Wadajir, Dharkeeley, rajana Dharkeeley, hubiyaal ku dhacay ayagoo yani u socdo shaqadooda usii socda. Waa la qabtay, waa la xiray, waqtiyaa laga dhumiyey, cabaaraa la haystay, warbaahin kale muuqaal ay duubta ayaga loo haystay, inkastoo markii dambe lasoo fasaxay. Dhacdadaas markay dhacday waxaa soo labaysa dhacdadeena maalinta labaad dhacday, maalintii saddexdaad tii baarlamaanka dhacday. Taas waxay ku tusinaysaa marka tacadiyada ay la kulmaan warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda iyo sidoo kale kuwa gobolada, inkastoo ay ugu badan yihiin dhibaatada kuwa caasimadda jooga, laakiin guud ahaan dhibaatada waa la wada qabaa. Marka saddexdii waa uga faa'iidaysana. Waxaa leeyahay saaxiibayaashay hambalyo sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo weji ka qurux badan wejiga hadda iyo sidoo kale nidaamka hadda in la bedeli doonaa rajayna, oo dowladda yani wax badan iska bedeli doonaa, saxaafadda inay la hesii doonto. Haddii dowladda cadaadiska saxaafadda sii saartana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad og tahay maalinkii aad joogtay guriga Sheekh Shariif oo mucaaradka aheeday, aniga iyo saaxiibadii aan isla joognay horteena waxaa ka dhahday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u dhibaateynaa wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada iyo suxufiyiinta. Muuqaalkaas waa duuban yahay, waa for the record, anigaa haya, saaxiibadaya haya dhammaan. Muuqaalkaas waxaa ku difaacaysa warbaahinta markaa shala banaanka joogta. Maanta adigaa madaxweyne ah, waddanka adaa mas-uulka ugu sarreeya ah, haddana dhibaatadii weli shalay ka cabanaysa way dhacayaan. Mudane madaxweyne, maalin saxaafadda adduunka fursaddan adoo ka faa'iideysanaya, waxaan rabnaa inaad booliiska, nabad sugidda iyo laamaha amniga guud ahaan inaad kala hadasho dhibaatada ay saxaafadda ay ku hayaan. Waxaad og tahay doorashaa soo socoto, saxaafadda kama maarantid, waa u baahan tahay. Waxaa rabtaa inaad aragtidaad ku gudbisato, waxaa rabtaa inaad dhaqaalo ah u istimcaasho, waxaa rabtaa yani afkaartaada siyaasadeed inaad soo gudbiso, waxaa rabtaa afkaartaada yani musharaxnimo inaad soo gudbiso. Laakiin maanta haddaa saan u tiimkaaga ay u caburiyaan, Biri meel aragtidaada ku gudbiso ma arkaysid, meel ololahaaga laga tabi ma arkaysid, meel lagaaga taageero ma arkaysid, meel wacyigelintaada ma arkaysid. Marka madaxweyne, maanta waa maalin saxaafadda adduunka, arrintaas dib ugu laabo, saaxiibadaada la tasho. Shalay waxaa dhihaysa gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha ah maxay galabsadeen oo dhibka lagu geysanaya? Maanta bal maxaa dhihi rabtaa? Weli dhibka waa taagan yahay. Nabadgelyo. Amasantii saaxiibayaal, 3da May hambalyo.
Xorriyadda iyo horumarinta saxaafadda Soomaaliya sida sharcigu dhigayo waxaa mas'uul ka ah Wasaaradda Warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, iyadoo muuqata in kaalinteedii ay weli bannaan tahay marka la eego duruufaha iyo dayaca jira. Maalintan oo kale waay fursad aynu ku xusayno saxafiyiinta Soomaaliyeed oo noloshooda ku waayey runsheegidda, isla markaana aan dib u xasuusanayno in saxaafad xor ay tahay tiir dhexaadka cadaaladda iyo horumarka. Soomaaliya waxay u baahan tahay warbaahin madax bannaan, suxufiyiin hal adeeg leh iyo hoggaan oggol in la dhaliilo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.